Buuggan la magac baxay Yaa Qaatay Burcadkaygii? Waa buug ku saabsan isbeddelka sida maalinlaha, isbuuclaha ah ama bilaha ah u soo wajaho nolosheena ee lama huraanka ah. Isbeddelku wuu dhacaa. Haa, maalin walba ayuu dhacaa isbeddelku ee su'aasha aad isweydiinayso waa sideen ugula qabsadaa sida ugu dhaqsiga badan ee ma ahan muxuu u dhacay isbeddelku. Haddii aad isweydiinayso muxuu u dhacay isbeddelku caalamkan xawaaraha ku socdo, fadhigaaga ayuu kaaga tegi doona hubaal, waadna ka hari doontaa dad badan. Sheekada xiisaha leh ee buugga ku jirto waa laba dooli Sniff iyo Skeery iyo laba nin oo dooliyada la eg jir ahaan, Hem iyo Haw, oo maalin walba haystay meel ay ka cunaan jiis, burcad ama farmaajo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa la weyn doonaa burcadkii meesha loogu bartay. Labada dooli Sniff iyo Skeery way aqbali doonaan waxa meesha ka dhacay. Waxa ayna guda geli doonaan si ay u raadsan lahaayeen meel kale. Halka labada nin ee kale Hem iyo Haw ay ama kaag iyo filan waa ku noqon doonto sababta burcadkoodii u dhammaaday meeshaas ayayna muddo joogi doonaan iyagoo aaminsan in uu burcadkoodii mar uun soo laaban doono. Laakiin yaa u sheega masaakiintu meeshu waaba meel mar hore lagu kala tegay oo waxba aysan ka soo naaso cadeen. Horay ayee Soomaali u tiri mukulaal meeshay mac ugu barato ayee macluul ugu dhimataa. Bal sheekadan ku dabaq adi noloshaada, ma jirtaa meel aad ku tiirsanaan jirtay oo maanta aadan faro ku haynin? Laakiin adiga aad weli booskii fadhiso oo aad meeshaadii ku yaaban tahay. Maxaa isbeddel ah oo aad ka cabsan jirtay inaad bilowdo balse aad sannadkan cusub ee 2023da samayn rabtaa? Jooji saaxiib, hanoo sheegin qorshahaaga. Ee sameey ficil kadibna tus natiijada. Buuggan iyo kuwo kale oo fara badan si dhib yar leh kaga dhegayso Maqal Box oo booqo website-keena www.maqalbox.com sida shaashada ku qoran ama ku dhufo linkiga profile-ka saaran.